Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa guryihii ugu badnaa beelaha Ciise oo xalay lagu gubay degmada Cali Xaydh ee degmada gobolka Awdala. Guryo badan oo ka mid a guryihii beelaha Ciise ayaa xalay lagu gubay degmada Cali Xaydh, iyadoo si gaar ay u beegsadeen ciidamo ka mid a jabhadda beesha Gadabiirsi. Guryaha qaar oo ay xubno iyo mas-uuliyiin caana oo kasoo jeeda beelaha Ciise oo dabkan uu gaaray iyo xaalad adag oo xalay laga dareemay degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdala. Beesha Gadabiirsi oo tallaabo culus qaaday xalay, iyada oo si weyn loogu burburiyey xaafado dhan oo ka mid a degmada Cali Xaydh dabkan, gaar ahaana guryo badan oo beesha Ciise ay ku lahayd degmada Cali Xaydh ee ka mid a gobolka Awdala. Beesha Gadabiirsi oo si weyn uga caraysan meydadka laba ruux oo shalay lagu soo bandhigay deegaanka Riigga Indhabiraale ee gobolka Salal oo si weyn uga carootay, iyo tallaabo degdega oo xalay u qaaday jawaabta oo dab la qabadsiiyey guryo badan oo ka mid a beelaha Ciise ee ku yaalay degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdala. Xoga tilmaamaya in dad ku jiray iyo agabyo kale lagu dulgubay, balse si dirqiya ay kaga badbaadeen goobahan guryo dambas noqday oo ay ka badbaadeen shakhsiyaad ka soo jeeday beesha Ciise ee ku jiray halkaasi, iyo beesha Gadabiirsi oo caro kala duldhacday guryahaasi, sidoo kalena weerar xooggan ku qaaday kadib soo bandhigidii midadka laba marxuum ee shalay laga helay deegaano ka mid a gobolka Salal. Si gaara guriga holcaya ee sawirkiisa aad u jeedaan waa guriga ee ka muuqanaya, waa gurigii Maxamuud Yuusuf Mataan Yalas loo yaqaano, kaasi oo xalay dab la qabadsiiyey. Beesha Gadabiirsi oo laba nin looga dilay aagga Riigga Indhabiraale ayaa ku hanjabay in ayna cafinayn cidna kadib tallaabadii cuslayd oo xalay u qaadeen deegaanka Cali Xaydha ee si weyn loogu weeraray guryo ku yaala halkaasi oo dab la qabadsiiyey. Dagaalka gobolka Salal oo isu rogay afduuba, dilal, gubidda, qalid iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo si weyn u qaadaya iyo ficilo culus oo markan ka dhalanaya dagaalka adag ee ka soconaya gobolka Salal. Shakhsiyaad iyo sidoo kale guryo si gaara loo beegsaday saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalka beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo waxba aan la isu reeban, sidoo kalena faraha kasii baxaya, xaaladda dagaal oo meel adag gaartay iyo sidoo kale guud ahaan tallaabooyin dagaal oo horleh oo ka taagan deegaano ka mid a gobolka Salal. Dhaqdhaqaaqyo horleh oo ka bilowday deegaanadaasi iyo tallaabooyin kale oo markan ka taagan deegaanada qaar. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Cali Xaydha, guryo basbeelay, sidoo kale goobo si gaara loo beegsaday. Tallaabooyinkan adag ee beelaha Gadabiirsi ay kaga jawaabeen guryaha beelaha Ciise ee la beegsaday, meydadkii laga helay aagga Riigga Biraale iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda gobolka Salal ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaan guda gelin, fadlan muuqaalka like taaboona, sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa guryihii beelaha Ciise ee xalay lagu gubay degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdala. Qaybo ka mid ah guryaha beelaha Ciise ee ku yaalay degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ayaa dab la qabadsiiyey, iyadoo lasoo bandhigayo muuqaalo si weyn looga dheehan karo iyagoo holcaya guryo dhowr oo ku yaala magaalada ee Cali Xaydh ee gobolka Awdal oo ah magaalo istaraatiijiya. Waxaana gebi ahaanba weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday guryahan oo ay lahayeen qaar ka mid ah bulshada kasoo jeeda beelaha Ciise ee magaalada Cali Xaydh ee gobolka Awdala. Qaar ka mid ah ciidamada jabhadda beesha Gadabiirsi ee si gaara u beegsatay, sidoo kalena cagta mariyey guryahan, iyada oo si weyn jabhadda weerartay ee ciidamada beelaha Gadabiirsi deegaanka Cali Xaydha ay si weyn uga caroodeen meydadka laba marxuum oo shalay lagu soo bandhigay deegaano ka mid a gobolka Salal, si gaar ah halka loo yaqaano deegaanka Riigga Indhabiraale oo lagu soo bandhigay meydad laba marxuum oo caan ka ahaa gobolka Awdala. Waxaana xigay tallaabooyin adag oo ka dhashay dhanka iyo magaalada Cali Xaydh ee gobolka Awdala, beegsiga guryo badan oo ku yaalay magaalada ee Cali Xaydh ee gobolka Awdal.
Ayaa gebi ahaanba dab la qabadsiiyey, iyadoo sidoo kale xaalad adag ay galeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan ee deegaankaasi. Sidoo kalena guryaha dabka uu si weyn u haleelay, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Guryo badan oo ka mid ahaa guryihii beesha Ciise ee xalay la gubay ayaa ka mid ahaa degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in si gaara guryahan loo beegsaday. Sidoo kale xoga ayaa tilmaamayay guryaha qaar iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee hayeen kuwo ay ku sugnaayeen shakhsiyaad iyo xubno badan oo ka mid ah beesha Ciise oo si dirqiya kaga badbaaday, sida xogta lagu helayo. Beesha Gadabiirsi oo si weyn uga caraysan tallaabooyinka lagu soo bandhigay meydadka laba marxuum ayaa qaaday tallaabooyinkan si gaara loogu beegsaday degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal, gaar ahaana guryo ka mida guryihii beelaha Ciise ee ku yaalay degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal, oo halkaasi ay ka dhasheen tallaabooyinkan iyo sidoo kale go'aanada xooggan ee lagu soo bandhigay. Qaar ka mid ah jabhadda ciidamada beesha Gadabiirsi oo tallaabadan culus qaaday xalay ayaa lagu burburiyey xaafad ka mid ah, gaar ahaana qeybo ka mida guryo ku yaalay degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal, iyadoo muuqaalka laga arkayo guryo dab la qabadsiiyey, sidoo kalena si weyn u holcaya, iyadoo lasoo warinayay inay jiraan guryo badan oo basbeelay, sidoo kalena ay jiraan waxyeelo xooggan oo ka soo gaartay qaar ka mid ah dad ku sugnaa magaalada Cali Xaydh ee ka badbaaday, gaar ahaana guryahaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Gaar ahaana guryahan badan ee ku yaala magaalada Cali Xaydh ee degmada ee gobolka Awdal waxaa ku sugnaa shakhsiyaad ka mid ah beesha Ciise oo si weyn u degaa, sidoo kalena ka mid ahaa, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Beesha Gadabiirsi qaar ka mid ah ciidamadaasi ayaa si weyn ugu dhawaaqaya in ay jawaab ka bixinayeen tallaabooyinkan iyo sidoo kale ficilada loo qaaday degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal, go'aankii ku aadanaa markaasi arrintii lasoo bandhigay meydadka labada marxuum ee Mustaf iyo Cabdirasaaq ee lagu soo bandhigay deegaano ka mid ah gobolka Salal, iyada oo gebi ahaanba xaaladan ay faraha ka baxday marka loo eego xaaladda dagaal ee gobolka Salal iyo go'aanadan xooggan ee ficilada ka taagan xaaladda gobolada Awdal iyo Salal ee saacadihii ugu dambeeyey lagu soo bandhigay deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in badi goobaha dabkan la qabadsiiyey ee magaalada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ay ka badbaadeen shakhsiyaad iyo sidoo kale ee bulsho ku sugnayd, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyaga oo qaarkood si dirqiya kaga baxsaday, sida ilo deegaanka ee ku sugan degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ay ku dhawaaqayaan, iyaga oo xalay ee qaar ka mid ah jabhadda ama ciidamada beelaha Gadabiirsi ee tallaabooyinkan qaaday ay si toosa ugu dhawaaqayaan inay ka jawaabayaan tallaabo walba iyo ficil walba ee ka dhashay arrintii gobolka ee Salal ee afduubka iyo sidoo kale markaasi dilalka, sida ay ku hanjabayaan. Tallaabooyinkan hor leh ayaa xilligan ka taagan xiisadda deegaano ka mid ah gobolka Salal oo ay ka taagan tahay mar kale. Xogo tilmaamaya in ay ku jireen guryaha qaar dad ka badbaaday, sida xogta lagu helayo, iyada oo gebi ahaanba si gaara loo gubay guryahaasi, sidoo kalena la beegsaday goobo kala duwan oo ka mid ah guryo shakhsiyaad caan ka ah degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ay ku sugnaayeen, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Guryaha ee qaarkood ayaa dambas noqday, sida xogta lagu helayo, iyadoo qaarkood aanan la damin, sida wararka qaar ay tilmaamayaan, halka qaar kale la badbaadiyey, sida ilo deegaanka ay xaqiijinayaan. Si gaara gurigan muuqaalka aad uga jeedaan ee sida aadka u holcaya ee ku yaala degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal waa guriga ee holcaya ee sawirka ka muuqanaya, waa gurigii Maxamuud Yuusuf Mataan Yelas, sida wararku ay xaqiijinayaan, kaasi oo xalay dab la qabadsiiyey, sidoo kalena ka mid ah guryaha sida gaarka ah ay u beegsadeen ciidamo ka mid ah beesha Gadabiirsi. Beesha Gadabiirsi oo si weyn uga caraysan dilka meydadka laba ruux ee lasoo bandhigay, gaar ahaan aagga deegaanka Riiga Biraale, ayaa tallaabooyin adag kaga jawaabay, iyagoo qaaday tallaabooyinkan xooggan Ee si weyn uga dhacay deegaanka ee lagu magacaabo markaasi waa degmada Calixaydh ee gobolka ee Awdal. Dagaalka gobolka Salal oo isu rogay markan afduuba, dilal, gubid, qalid iyo tallaabooyin kale ee dagaal ee aad u culus ee ka dhalanaya xaaladda dagaal ee deegaanada gobolkaasi Salal. Cilo kale oo markan lagula kacayo shakhsiyaada iyo sidoo kale guryaha deegaanada qaar ee gobolada Awdal iyo Salal. Dagaalkan gobolada Awdal iyo Salal ayaa isu rogay tallaabooyin adaga, iyadoo dagaalkan u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi uu markan yahay dagaal faraha ka sii baxaya xaaladda adag ee dhammaan ka taagan deegaanadaasi ee ku aadan dagaalkan u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee markan si gaara isugu rogay beegsiga shakhsiyaadka, guryaha gubidda iyo sidoo kale dilalka deegaanada qaar ee gobolada Awdal iyo Salal, oo ah tallaabooyinkii ugu adkaa ee ka taagan xilligan deegaanada halkaasi ee sida weyn beegsiga uga bilowday deegaanada qaar, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.